Kulanti wacan wanaagsan, asxaabta qiimaha badan, meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada xalqadii 45aad ee taxanaha Hercai ood wada sugayseen. Xalqadan dhacdooyin xiisale ayaa lagu arkaya inuusan Miiraan geeriyoonin, Gonol inaysan isdilin iyo dhacdooyin kale oo xiisale ayaad ku arki doontaan. Haddaba xalqadda way dheer tahay, 2 saacadood iyo 11 daqiiqa ayay ka kooban tahay. Sida awgeed muuqaalka laba ayaan u kala qaadnay sida caadada ahaydba. Marka nuska hore inta ayaan ku falanqeynaynaa, nuska dambena muuqaal kale ayaan kasoo diyaarinaynaa. Waxaana soo bandhigi doonaa 3da galabnimo. La socda marka 3da galabnimo, insha Allah. Haddaba muuqaalka koowaad ama part 1 ayaan falanqeynaynaa. Marka xalqada kala barkeedii hore ayaan falanqeynaynaa. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa Miiraan oo xabadii ay Gonol ku dhufatay, kadibna godkii ayuu ku dhici doonaa. Godka markuu ku dhaca kadib, Rayaan way qaylin doontaa, waxay dhihi doontaa, "Miiraanow, ha iga dhimanin," iyo hadalla calaacal ayay meesha ka jiidin doontaa. Haddaba Miiraan indhaha ayuu isku qabtay, qof dhinta ayaana loo malaynayay. Waxaa godka soo dul istaagi doonta Gonol Aslanbey oo biskooladii weli wadata. Waxay la hadli doontaa Rayaan, waxay dhihi doontaa, "Rayaaney, ha ka baqin, adigana kuma dilaayo. Laakiin Miiraan maadaama uu geeriyooday, anigana waan isdilayaa oo Miiraan ayaan ka dabagalayaa. Adigana adduunyada kusii noolow, silac iyo balanbal iyo oohin kusii jir, anigana Miiraan ayaan raacayaa," ayay dhihi doontaa. Haddaba Gonol godkii way ka dhaqaaqaysaa, dhankaas banaanka ayay u dhaqaaqi doontaa. Taleefaan ayay diri doontaa, cidihii ayay wacaysaa. Waxay u sheegaysaa markaasi inay Miiraan iida dishay, sidoo kaleetana Miiraan oo geeriyooday, iyadana ay isdilayso, ay Miiraan ka dabagalayso. Laakiin Rayaan ayaa godka ka dhex qaylinaysa, waxay dhihi doontaa, "Gonoley, hasdilin run, Gonol ha bixin, istaag Gonol, waa ballan Miiraan noloshiis waan ka dheeraan doonaa, ay Miiraan badbaadi, sidanoo dhan Miiraan ha u galin, Miiraan adigaba waad jecleed. Gonol istaag, Miiraan badbaadi, waa ballan Miiraan maanta kadib agtiisa ma imaan doono, wejigiisana ma hor imaanayo, adiga ayaan Miiraan kuu dhaafaya, laakiin Miiraan sidan ha uga tagin, intuu ku dhiman rabaa ee badbaadi." Hadalla noocaas ayay ku calaacali doontaa gabadhii Rayaan ahayd. Laakiin Gonolo waxaasoo dhan dheg jalaq uma siin doonto. Biskooladii ayay madaxa iska saaraysaa, waxayna go'aansanaysaa markaani inay isdisho. Iyadoo xabadii ridi rabto, Jihaan ayaa kasoo gaari doona. Xabadii ayuu kor u liixin doonaa, xabadii kor ayay u dhici doontaa. Markaasuu Jihaan dhihi doonaa, "Sidan fudud kuma dhimanaysid." Markaasuu biskooladii intuu ka qaado ayuu dhinac u jiidi doonaa. Markaas Rayaan waxay maqashay in xabadda ay dhacday, laakiin Gonol aysan isdilin oo Jihaan goobta joogo. Jihaan wuxuu sameyn doonaa markaasi, Gonol ayuu afduubanayaa. Wuxuu dhihi doonaa, "Horta waad isdilaysaa ama waad dhimanaysaa, laakiin maanta ma ahan, waayo Casiis Aslanbey haddaad isdishid waxay u malaynaysaa in reer Shadhalog iyo Miiraan iyo Gonolba ay dileen." Aargoosigeedii ayay markaasi sii wadaysaa. Marka ma doonayo, ayida ayaan kuu geynayaa, horteeda ayaad ka qaranaysaa inaad adiga gacantaada Miiraan ku dishay, kadib si aysan anaga waxba eed ah aysan inoo raacinin. Markaas kadib adiga isdil ama isdaa, adigay kuu taalaa, ayuu dhahay. Gabadhii Gonol ayuu afduubay, gaarigii ayuu xoog ku saaray, godkii ayuu dul imaan doonaa. Markuu godka imaado ayuu dhihi doonaa, "Rayaanay, aniga ku badbaadinayo ee wax yar sug." Jaranjaro ayuu meesha kasoo heli doonaa. Jaranjaradii ayuu godkii ayuu soo gali doonaa Jihaan. Markuu godka soo gala ayuu leeyahay, "Rayaan, jaranjarada fuul ee banaanka bax." Markaasay dhihi doontaa, "Marka hore Miiraan waa inaad badbaadisaa oo meeshan aad kasoo bixisaa." Wuxuu dhihi doonaa, "Miiraan anigaa badbaadinayo, meesha kasoo saaraya, bal adiga soo bax banaanka." Markay usoo baxdo, Miiraan maba soo qaadaya, meeshuu kaga soo tegaya, isagana banaanka usoo bixi doonaa. Nin kale la jiro, ninkii ayuu amrayaa, wuxuu leeyahy, "Jaranjarada godka kasoo bixi." Godka markii laga soo bixiyna, Rayaan ayuu qasab meesha kaga wadayaa. Rayaan oo qaylinaysa oo Miiraan meeshuu ku dhiman rabaa, Miiraan meesha kagama tagaa iyadoo leh, ayuu xoog kusoo wadaya, gaarigii ayuu xoog ku saari doonaa. Sidii ayuu Jihaan kusoo baxayaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Furaad oo isaga wadada kusoo jiro. Wuu soo kofkofaya, wuxuu soo socdaa dhankii guriga inuu soo socda ayayna u badan tahay. Xitaa jaakadiisii dhulka ayuu ku tuuri doonaa, waayo gaarigii Gonol ayaad markii hore kasoo qaadatay, waataan ogeyn. Haddaba Furaad wadada dhexdeedii oo cidla ayuu soo lugeynayaa. Dhinaca kaleeta Casiisa Aslanbey waxay dul joogtaa Casiisa qabrigii wiilkii yaraa ee dabka kaga geeriyoonayay. Waxaa jira wiil iyo Casiisa dhashay. Wiilkaasi waxaa loo badinayaa inuu yahay Hasar Shaadhaloog, laakiin iyada waxay u malaysaa wiilkeedii inuu ku geeriyooday Dabkii gurigii beerta ka kacay. Haddaba markaasi muuqaal xusuus ayaana looga sheekeyn doonaa Casiise Aslan Bey qaabkii argoosigan ku ambaqaaday. Muuqaalka xusuusta waxaana lagu tusi doonaa Casiise oo yar oo magaca Caaisha wadato. Marka dabkii kacay ayay kasoo badbaaday iyada iyo walaasheedii Xaniifa. Marka Casiisa faashado badan ayaa lagu duuduubayaa, iyadoo dhan guri jirkeedii meelo badan ayaa gubteen. Waxayna ka walwalsan tahay wiilkeedii oo dabkaasi ku geeriyooday iyo gabdho kaloo iyada la dhashteen. Haddaba waxaa u imaan doonta marka muuqaalka xusuusta ayaan weli ku dhex jirnay, waxaa u imaan doonto Nasuuh hooyadiisii oo duq waayeel ah. Waxay dhihi doontaa, Caaishooy, dhibkii dhacay intaasa ku ekaado ee waxaan kuu sheegayaa inaad iska baxdid. Markaasay dhihi doontaa Caaisho oo yar oo Casiise ah, ma bixi doono, Nasuuh ayaan sugayaa. Nasuuh wuxuu ii ballanqaaday inuu imaan doono. Markaasay duqday dhihi doontaa, Nasuuh kuuma imaan doono, Nasuuh wuu guursaday, Istanbul ayuuna degan yahay, xaaskiisiina uur ayay leedahay. Waa kan, bal fiiri warqadihii arooska, 2 isbuuc ka hor ayuu arooskoodii dhacay. Sidaas ayay dhihi doontaa. Haddaba Caaisha halkaas ayay markaasi cuqdad ka qaadi doontaa iyo inuu iyada u malaynayso in Nasuuh uu khiyaanay. Markaasay dhihi doontaa, macquul ma ahan, Nasuuh siduu ku guursan karaa? Anigii Nasuuh waan isjeclan lahay, macquul ma ahan. Markaasay dhihi doontaa duqdii, adigoo Nasuuh haddaad isjeceshihiin, Nasuuh ABC iskuma kiin ogolaan doona. Sidoo kaleeta Nasuuh hadduu ku jecel yahay, nag kale Istanbul kuma guursadeen ee adigu iska danayso. Haddaba markaasi muuqaalka xusuusta halkaas ayuu ku dhammaan doonaa. Casiisa intuusan dhammaanin, waxaana la tusayaa Caaishadii oo yareed oo Casiise ah oo qabri yar u sameynayso wiilkeedii geeriyooday ee dabkaasi ku gubtay. Wiilkan inuu dhinta ayuu malaysaa, waxaase loo badinayaa wiilkaasi inuu yahay Hasar Shadholog. Haddaba qabrigii ayay dul joogtaa markaasi Caaishadii yareed, waxayna wacad ku maraysaa inay aargoosan doonto Nasuuh iyo reerkiisana ka aargoosan doonto, wiilkeediina halkaas uu ku dhintay, reerkeedii oo dhanna dabkaas ay ku geeriyoodeen. Sidoo kaleetana dhagax ayaa meesha yaala, dhagaxaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabihii meesha ku gubteen. Xusuus ayaana meesha ayay ku dhammaan doontaa. Xusuustii Casiisa caadi ah ayaana la tusayaa. Waxay dhihi doontaa, dhagax yahow, adiga wax walba markhaati ayaad ka tahay, dabkaas iyo gurigii wax walba ka dhacayna adiga ayaa kasoo haray, Xaniifo u dambeysana way geeriyootay. Hadeer anigi adiga ayaa markhaati ahaan waxay habeenkaasi dhacay iyo dabkii dhacay oo dhanba aniga adiga unbaa kasoo harna, ayay dhihi doontaa. Casiisana halkaas ayay ku ilmeynaysaa. Aargoosigii Casiisana halkaas ayuu kasoo bilowday. Dhinaca kale waxaana la tusi doonaa Hazar Shadholog oo isagana uu waayey maclimadii ay la ahayd, meel uu ka raadiyana ma garanayo, laakiinse qalbigiisa waxaa ku jiro dareen ah inuu isaga Miiraan dhalay. Saaxiibkiisii ayaa u imaan doona, wuxuu dhihi doonaa, adigoo ma waxay kula tahay Miiraan inaad adiga dhashay? Hazar wuxuu dhihi doonaa, ma garanayo. Haddaba wuxuu dhihi doonaa, waxaa jirta duq, duqdaasoo ka umulisa haweenka dilishaha, inay duqdaas u tagto ayaa macquul ah, hadday uur lahaydna cuniga iska soo xaaqday. Marka duqdaasi wax badan ayay kuu sharaxi kartaa, isoo bax aan aadno. Fikradaas ayuu ku dhaqaaqi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Aslan Aslan Bey iyo Haaruun oo isla joogaan. Warqadii ee Xaniifa soo qortay ayay weli aqrinayeen. Warqadaas wax badan ayay ku ogaadeen. Waxay ogaadeen Casiise Aslan Bey aargoosigeedii halka uu kasoo bilowday iyo inay tahay qof aad iyo aad u dhiban, inaysan ahayn qof dhiigdoon ah keliya, ay tahay qof aargoosi rabay oo reerkeedii oo dhan laga baabi'iyey, cunugeediin uu ku jiray. Haaruun wuxuu dhihi doonaa, run ahaantii Casiisa tallaabada ay qaaday way ku saxan tahay, maadaama iyada dhib loo geysto, waana dhibana, cadaaladeedii iyo aargoosi unbay rabtay. Aslanna wuxuu dhihi doonaa, sheekada sidaas ma ahan, hadday aargoosi rabta maxay reer Aslan bay u guursatay wiilkoodii, sidoo kaleetana caruur la dhashay, markaas kadib ay aargoosi u bilowday? Maxay mar hore aargoosiga u bilaabi weyday intaysan guursanin ka hor? Aslan wuxuu kaloo dhihi doonaa, warqadan waxaa macquula Casiise inay soo qortay oo dabin anagana loo dhigayo. Si kasta ahaataba, anigoon hubsanin tallaabo ma qaadi doono inay Xaniifa warqadan soo qortay iyo inay Casiise soo qortay. Markaan ogaaday arrinkan inuu dhab yahay kadib ayaan sheekadan oo dhan qarxin doonaa. Aslan sidaasuu dhihi doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa sidoo kale Aslan Haaruun wuxuu ka codsan doonaa inuusan arrinkan oo dhan Maxfuus u sheegin, Maxfuus oo ah Rayaan aabaheed runta. Wuxuu dhihi doonaa, Maxfuus wuu iga shakisan yahay, wuxuu u maleeyay inaan Rayaan aniga jeclahay, marka shaki weyn ayuu iga qabaa. Waxaan ka baqayaa arrinkan haddaan u sheegnay inuu wax walba qarxiyo.
Marka aan u sugno ilaa wax walba ka cadaanayan, kadib ayaan Maxfuus u sheegaynaa. Haaruunna waayah ayuu leeyahay. Muuqaalka xig waxaana la tusayaa ninkii cusbaa ee shaqada kusoo biiray ee reer Shaadholog u shaqeynay ayaa foox shidi doono. Qaac ayuu shidaya, wuxuu leeyahay gurigoo dhan ayaan kusoo wareejinayaa. Kadibna Handaan ayaa meesha imaan doonta. Markaasay gabadhii Maleyka ahayd ee guriga ka shaqeynaysay adeeg suuqa uga dirsan doonta. Kadibna waa meesha waxaa kusoo hari doonaan Handaan iyo gabadhii Yariin ahayd oo meesha ku wada sheekeysanayaan. Markaasi albaabka waxaa kasoo gali doono ninkii Jihaan ahay oo gacanta ku wado gabadhii Rayaan ahayd. Wuxuu leeyahay, Miiraan wuu dhintay, hadal maqal, maskaxdaada ha ku gasho, xitaa haddaan meesha ku laabano Miiraan oo dhinta unbaan u tegaynaa. Rayaan hadalladaas markuu ka badbadiyo way suuxi doontaa. Kadibna Jihaan intuu Rayaan xambaaro ayuu qolkeedii geyn doonaa. Markaasuu dhihi doonaa, Miiraan wuu geeriyooday, Rayaan yaysan qolkeeda kasoo bixin, anigana waan baxayaa. Haddaba dadkii oo dhan way nixi doonaan. Handaan, Yariin meesha joogo, Miiraan miyaa geeriyooday? Way dhacay, siday u dhacin igama uu fahansano. Kadib waxaana la tusi doonaa Hazar Shaadholog oo la kulmay haweeneydii uu tuulada ugu tagay oo hubsiimo ahaan. Markaasuu dhihi doonaa, Dilshaah miyaa kuu timid? Haweeneyda waxaa leedahay, haa, Dilshaah way ii timid, uur ayaana lahayd, laakiin ma kala ogi uurkaasi inay lahayd arooskii ka hor ee reer Aslanbey i guursadeen ka hor inay lahayd iyo arooska kadib inay lahayd, ma kala garan karo, balse way ii timid, cunigana iskamaysan xaaqin. Marka cuniga uurka way lahayd ee ogow. Haddaba Hazar ayaa farxi doona, wuxuu dhihi doonaa, Dilshaah intaaday timid cuniga iskamaysan xaaqin ama iskamaysan soo ridin. Marka tani waxay caddeynaysaa cunugii ee dhashay waxaa macquula cunigaas inaan aniga dhalay. Hazar midaas ayuu niyadda ku dhisan doonaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Jihaan oo banaanka usoo baxay. Gaariga uu fuuli rabo waxaa ku afduuban oo ku jirto Gonol. Gonol xarigii intii iska furta ayay fakanaysaa. Handaan ayaa yaabi doonta oo Gonolna maxaa inta keenay? Jihaan wuxuu dhihi doonaa, Miiraan wuu geeriyooday, wax walba aniga gadaalkaaga sharxay. Waxay ceyrsan doonaan isagii ciidankiisaba Gonol. Gonol ayay soo qaban doonaan, waxay dhihi doonaan, soo bax, ayida ayaan kuu geynaynaa. Marka ayida horteeda wax walba ka qaratid kadib isdil ama isda adigay kuu taalaa. Jihaan Gonol ayuu soo waday, gurigii Casiisa ayuuna usoo socdaa. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa gabadhii Rayaan ahayd oo qolkeedii ku jirto. Rayaan way suuxsan tahay, sariirtay jiiftaa, way riyoonaysaa. Marka riyadii waxaa lagu tusayaa iyadoo qolkii godkii ku dhex jirto xilli habeen ah. Miiraan ayay baadigoobaysaa. Waa riyo waxaan oo dhan. Miiraan ayaa jaranjaro usoo dhigaya la leeyahay. Marka jaranjaradii ayay soo fooli doontaa. Markay godkii kasoo baxdo ayay Miiraan habsiin doontaa, laakiinse Miiraan dhulkuu ku dhici doona, dhiig badan ayaa ka socda dhabarkiisii, oo markaas ayuu Miiraan meeshii ku geeriyoonayaa. Waa riyo. Markaasay Rayaan qaylin doontaa, Miiraan ha iga geeriyoonan iyadoo leh. Markaasay riyadii kasoo kici doontaa iyo way soo naaxaysaa. Markay soo naaxdo ayay qaylin doontaa, waxay leedahay, Miiraan macquul maaha, igama dhiman kartid, macquul maahan Miiraan. Albaabkii wuu ku xiran yahay, qolkii meelay ka baxdana ma leh. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Casiisa Aslanbey oo qolkeedii ku jirto, way murugaysan tahay. Waxaa usoo gali doono Maxamuud oo u wado labiskii Xaniifa. Xaniifa way geeriyootay, waana la duugay oo ama dhinaceeda ayaa dhulka la dhigay. Haddaba Xaniif Casiise Aslanbey moobeelkii iyo labiskii, boorsadii Xaniifa ayaa loo keenay. Markaasi iska carabsanaysaa dharkii Xaniifa iyadoo oynayso. Waxay dhihi doontaa, walaashii Xaniifa, waad iga tagtay ugu dambeyn. Maanta waxay ahayd maalintii guusheen aan ku farxi laheen, laakiinse waad baxday. Aargoosigeenii maanta ayuu dhow yahay, maanta ayaan aargoosigeenii ku guda jirnaa. Intaanoo sano waxay idinkusoo rafaadaysa ayaad ka tagtay. Hadallo noocaas ayay ku calaacali doontaa. Kadib waxaa la maqli doonaa qaylada Jihaan. Casiisa ayaa hoos usoo degi doonto, Jihaan ayaa Gonol keeni doona. Markaasi Suldaana ayaa meesha joogto. Jihaan wuxuu Gonol ku wareejin doonaa hooyadeed iyo ayeedeed. Wuxuu dhihi doonaa, Casiisa Aslanbey, si fiican ii dhegeyso, wiilkeeda Miiraan iyo aad ayeeda u ahayd wuu geeriyooday, waxaana dishay Gonol. Anaga waxba nooma qabsan kartid. Marka wiilkaadii wuu kaa geeriyooday, gabadhaadiina iyadoo isdil rabta ayaan aniga soo qabtay, waatana waa kuu keenay. Macsalaam uu leeyahy, aniga iyo adiga hadeer wax kalama qabno. Sidii ayuu Jihaan kusoo bixi doonaa. Haddaba Casiise Aslanbey ayaa qabsan doonto Gonol. Waxay leedahay, Miiraan miyaad dishay? Gonol waxay leedahay, haa, Miiraan waan dilay. Casiise Aslanbey Miiraan uma murugoonaysa dilkiisay, waxay ka murugaysan tahay murugada Gonol haysata. Markaasay dhihi doontaa, Miiraan waxaad u dishay argoosi, soo ma ahan? Waayo waad ka masirsaneed Rayaan, sidaas ayaadna Miiraan u dishay, soo ma ahan?
Suldaana waxay leedahay, gabadheydii dilaa ma ahan, macquul ma ahan, Miiraan ma dhimanin. Asmaa dhulka ayay ku dhici doontaa oohin awgeedii markay maqashay Miiraan wuu geeriyooday. Asmaa way ooyin doontaa. Gonol waxay leedahay, hooyo Asmaa, waxba ha ooynin, dhibkan oo dhan Casiise Aslanbey ayaa ka dambayso. Aniga dhiig gacmeyga way leeyihiin, laakiinse dilaaga dhabtaa waa Casiise Aslanbey. Haddaba Casiisa way soo baxaysaa maadaama Jihaan oo u sheegay meydka Miiraan halka uu yaalo. Wuxuu dhahay tuulo hebel ayuu yaalaa, godkaas ayuuna ku dhex jiraa. Miiraan oo wiilkeeda ayay idi u ahayd oo ah meydkiisii halkaas ka doono ayuu dhihi doonaa. Haddaba Casiise Aslanbey way soo baxaysaa iyadoo murugaysan. Sidoo kaleetana Asmaa dhulka ayay taalaa, way ooynaysaa. Gonol Aslanbey wax jini ku dhacay oo kale ayay noqonaysaa. Suldaana ayaana celcelin doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa Handaan oo albaabka ka furi doonto Rayaan. Rayaan qof qaraacme ayay noqotay. Rayaan markii albaabka laga furo, Handaan biyo ayay u keeni doontaa. Waxay leedahay, hoo biyahan cab, isdeji. Miiraan maanta hadduusan dhiman, maalin kale uu dhiman lahaa koley iyo koleyba. Haddii kaleeta reer Shaadholog mid ka mid ayuu la tegi lahaa, ee iska sabar ayay leedahay. Markaasay Rayaan biyihii intay farjisay way soo fakan doontaa maadaama albaabkii laga furay. Haddaba Handaan taleefon ayay u diri doontaa Jihaan, waxay leedahay Rayaan way fakatay. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Hazar Shaadholog oo wadada kusoo jiro. Wuxuu qorsheynayaa markaasi Zahra iyo cunugeediiba inuu isbitaalka, gabadhii ee Zahra dhashay iyo Zahraba inuu isbitaalka kasoo saaro, gurigana keeno. Laakiin Casiise Aslanbey ayaa soo wici doonta. Waxay leedahay, Hazarow, maanta waxaad iigu timaadaa tuulada hebel, meeshaas iyo meeshaas iigu imow, hadal ayaan kuu sheegay, hadalkaasna adduunyo gadoon ayuu kula noqon doonaa. Oo waxay rabtaa markaas inay u sheegto Miiraan adiga dhale, waa kan meydkiisii arag inay dhahdo, meydkii inay dul geysa ayay doonaysaa. Haddaba markay soo baxdo Casiise Aslanbey, markaasi wadada ayay kusoo jirtaa. Markaasay soo xasuusan doontaa muuqaalkii hadda ka hor Miiraan iyo eeyada ay ku sheekeysanayeen oo ahaa ay dhihaysay Rayaan guurso, sidoo kaleetana habeenka arooska markaad la aqal geshid subaxdii wadada cad kaga soo dhaqaaq. Markii kow argoosiga uu soo bilaabanayo, muuqaal xusuus ayaana la tusi doonaa. Markaasuu Miiraan dhihi doonaa, ayay sidaas ma samayn karo, gabar sidaas kuma samayn karo, laakiinse si kale ii sheeg oon ku argoosto, waan argoosanaya, laakiinse Rayaan aniga waxba igama hadleen, sidaasna uma gali karo. Laakiin Casiise waxay dhihi doontaa, waad u galaysaa, amarkayga qaado. Xusuusta markay dhamaysato, Casiise gaarigii ayay saaran tahay. Waxay dhihi doontaa, Miiraanow, maanta xanuun ayaan dareemanaya, mana garanayo, ugu dambeynna waad geeriyootay ayay dhihi doontaa. Sidoo kaleetana waxay soo xasuusanaysaa, waxay dhihi doonta ma hadal ay isagoo ku dhahday oo ah, markaad Rayaan sidaas u gashid, aniga ayaa meel kuu diray, meeshaasoo weligaa cidna aysan ku arki doonin, cidna ku taaban doonin, cid ku arkaysa reer Shadholog iyo qof kaloo ku arkaya ma lahan ayay dhahday. Markaasay markii xusuusta dhamaysatay waxay dhihi doontaa, Miiraano, ugu dambeyn waan ku diray meel qofna uusan kaa taaban karin kuna arki karin ayaan kuu diray, oo waxay ka wadaa waan ku dilay, anigaa waxaan oo dhan ka dambeeyo. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Furaad oo guriga imaaday. Wuxuu maqli doonaa Miiraan ayaa geeriyooday. Markaasuu Gonol qabsan doonaa, aad iyo aad ayuu u cananaya, weliba jini nin ku dhacay oo kaleeto. Gonol way fakan doontaa markaasi. Furaadna dadkii oo dhan ayuu ku qaylinay, ii sheegay Miiraan meydkiis halka uu yeelo, ma dhiman kara, aniga badbaadina ayaa dhihi doonaa. Waxaa loo tilmaamayaa marka meeshii uu Jihaan sheegay oo Casiise Aslanbeyna ii aaday. Furaadna meeshii ayuu soo aadi doonaa. Gonol way fakatay. Kadib waxaana la tusi doonaa Casiise Aslanbey oo gaarigeedii ku dhex jirta, wadada kusoo jirta ayaa waxay arki doontaa Rayaan oo wadada dhexdeeda lugeynayso, iyadana goobtii Miiraan ayay u socotaa. Laakiin Rayaan miira ma lahan, way iska socotaa, qof habaabay, sidoo kaleetana qaracmi waay, hadal dhan male, ciddii la joogtay cid kale ma kala oga. Casiise Aslanbey ayaa isku dayaysa inay Rayaan dejiso. Waxay leedahay, Rayaani, xanuunka aad marayso xanuun ka weyn ayaan soo maray, meeshan hadeer aad ku socotana aniga ayaa kusoo socda ayay dhihi doonta. Kadibna waxaana la tusaya muuqaal xusuus ah Casiise oo yar oo magaca Caaisha wadata, isla goobtaas ayay ku socotay, waxaana la jirta Xaniifa. Casiise oo markaasi Caaisha ah oo sidoo kaleetana sida Rayaan u qaracsan. Markaas ayaana la tusaya muuqaalkaas xusuusta. Markaasi Casiise Aslanbey ooynaysaa, waxay leedahay, Rayaani, xanuunka aad dareemaysa waan ogahay, sidoo kaleetana xanuunkan isagoo laba jibaar ah oo saddex jibaar ah ayaan aniga soo dareemay. Aniga dambiile ma ihi ee waxaan ahay dhibane aargoosanaya, ha ila yaabin. Markaas Casiise Aslanbey waxay soo aadaysaa toos meeshii oo Miiraan meydkiisii yeelay. Laakiin Miiraan maba dhimanin, waxaa meesha ka qaaday Azaad Shadhulug ayaa qaaday, gaari ayuuna soo saaray, wuxuuna rabaa inuu Miiraan badbaadiyo. Wuxuuna u keeni doonaa duqdo oo indhoolana oo eg, laakiinse dadka daaweysa ah oo dadkii horena ka mid ah.
Waana waayeel ah. Haddaba marka waxaana la tusi doonaa Haaruun iyo Aslan oo isla fadhiyaan. Waxay ka tashanayeen arrimahan siday ka yeeli lahaayeen iyo Xaniifa sida lagu heli lahay. Xaniifa ayaa la la-yahay, inay geeriyootana ma oga iyaga. Kadib Haaruun, ninkii Aslan ahay, fariin qoraaleed ayuu u diri doonaa Xaniifa mobeelkeedii. Wuxuu dhihi doonaa, haddii fariin qoraaleedkan ay aragta, iida ayaa iisoo jawaabi doonto. Fariin qoraaleedkan wuxuu ku qoray ayay: warqadii waan arkay, Casiis Aslan bay sirteedana waan ogaaday, ee markaad qoraalkayga aragtid iisoo jawaab. Haddaba moobeelkaasi wuxuu yaraa qolka Casiis Aslanbey, ilaan Maxamuud ayaa u keenay, wataan idiin sheegnay. Haddaba marka Aslan isagoo sidii u joogo, waxaa soo wici doonta hooyadiisii Suldaana. Waxay dhihi doontaa, gabadhaydii Gonol meelay ka baxday ma ogi, way baxday, iyadoo dhan way qaraacsan tahay, Miiraan ayay dishay, Miiraan wuu geeriyooday, Aslanoo meesha kasoo carar, ayay dhihi doontaa. Aslan iyo Haaruun way soo ordi doonaan iyagoo ka naxsan geerida Miiraan, sidoo kaleetana Gonol inay soo badbaadiyaan ayay usoo ambabaxeen. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Casiise Aslanbey oo goobtii timid. Godkii ayay u dhowdahay, laakiin godka Miiraan kuma jiro, inuu ku jiro ayay u malaynaysaa. Godka markay usoo dhawaato, hadaladii Miiraan oo yar ayay soo xasuusanaysaa, markuu ayay dhihi jiray, hooyo iyo aabba adiba adiga ayaa ii ah, ii Casiiso, waan ku jeclahay. Hadaladii Miiraan ayay soo xasuusanaysaa. Markaasay dhihi doontaa, maanta maxaan u gobanayaa? Xanuunka aan dareemayo muxuu yahay? Hadalla noocaas ayay dhihi doontaa. Waxaa la rabay inaan ku farxa geerida Miiraan, laakiin waan ka xanuunsanayaa, mana garanayo xanuunka ihayo, ayay leedahay. Kadibna Miiraan ayay u ducaynaysaa inuu bal maadaama inuu geeriyoodo ayay u malaysay. Kadibna godkii ayay fiirinaysaa, Miiraan maba ku jiro. Hasar Shadholog ayaa goobtii imaanaya, maadaama Casiise Aslanbey ay balamisay. Wuxuu dhihi doonaa, hadal afkaada kasoo bixinin, aniga ayaa hal su-aal ku weydiinay, iigana jawaab. Wuxuu dhihi doonaa, Miiraan wiilkayga miyaa? Markaasay dhihi doontaa, yaa awood kuu siiyey su-aashaas inaad ii weydiiso? Marka hore waxay rabtay inay runta u sheegto, laakiin Miiraan meesha markay ka weysay ayay fahantay qorshe kale inuu jiro, inuu Miiraan meesha kuba jirinba. Iyadana go-aankeedii way bedeshay. Hazar waxba uma sheegayso. Waxay dhihi doontaa, Gonol ayaa Miiraan toogatay, Jihaanna wuxuu dhahay Miiraan meydkiisa intuu yaala wuu geeriyooday, laakiinse Miiraan inta kuma arko, wuu nool yahay, ee ii sheega Miiraan halka aad geyseen adiga iyo walaalka Jihaan. Casiise ayaaba dacwo ah. Haddaba Hasar Shadholog ayaa yaabi doono. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Azaad oo Miiraan xambaarsan, sidoo kaleetana duqdii aan idiin sheegnay oo dadka daweyso, dadkii horena ka mid ah, waana qof wanaagsan oo diinta Islaamka ku fiican, ayuu u keeni doonaa. Markuu u keeno ayuu leeyahy, Miiraan badbaadi. Miiraan dharkii ayaa laga shaarkii ayaa laga siibayaa. Rayaan ayaana la tusi doonaa iyadana wadadii soo socoto sidii u qaracsan, muusikadii caanka ahayd ayaa la daari doonaa. Haddaba mindi ayaa markaasi dabka la gelinaya si xabadii looga soo saaro, Miiraan loo badbaadiyo. Meeshii jirkiisa markay mindidaas kulul taabato, Miiraan indhaha ayuu soo kala furi doonaa. Markuu indhaha soo kala furo, halkaas ayaa lagu ogaaday inuu Miiraan badbaaday. Azaadna wuxuu dhihi doonaa, Miiraan waa inaad badbaadisaa, Miiraan oo waxba kuguma dhici karaan, waa inaad badbaadaa. Miiraan markuu indhaha kala furo, halkaasi ayuu haddana indhihii isdabooli doonaa, maadaama xanuunkii mindida ayaa soo kicisay oo dhabarka looga dhajiyey. Haddaba qeybta koowaad muuqaalka intaas ayaan ku gabgabaynaynaa. Qeybta labaad la soco. Maxaa dhici doona? Miiraan wuu nool yahay, wuuna soo kacay. Maxaa dhici doona? Rayaan way qaraacansan tahay, duurka ayayna socotaa. Maxaa ku dhici doona? Xasar Shadholog waa loo cagajugleeyey. Waxaa la dhahay, hadda ii sheeg Miiraan meesha uu jooga, dii kale intaan kugu dilayaa, ayay dhahday Casiis Aslambey. Waxaana la jiray Maxamuud oo biskoolad haysta. Haddaba xalqadda ama qeybta labaad, part 2, galabta aynu soo gelinayna, la socda insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.